Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah ciidamo badan iyo gaadiid dagaal uu hogaaminayo taliyaha guud ee ciidanka Somaliland oo soo gaaray jiidaha hore ee gobolka Sool. Askartii ugu badnayd oo ka mid ah ciidanka Somaliland oo saacadihii u dambeeyey kusii qulqulayay jiidda hore ee gobolka Sool, duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xukuumadda Somaliland oo mar kale go'aan culus ka soo saartay dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood, xilli lagu dhawaaqay in gebi ahaanba gaadiidka dagaal iyo hubkii ugu badnaa askarta ka tirsan ciidanka Somaliland la isugu geynayo duleedka magaaladaas. Warar iyo macluumaad ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hoosta ka xariiqay in ciidamadu ay si toosa u geli karaan magaalada Laascaanood, xilli uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba lasoo gabagabeynayo kulamadii u dambeeyey ee ka dhacay magaalada Hargeysa. Xaaladaha guud ee gobolkaas iyo howlgallada ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Sool ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan kusoo qaadanaynaa hadduu Eebbe idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo ciidamo badan iyo gaadiid dagaal uu hogaaminayo taliyaha guud ee ciidanka Somaliland Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil ayaa goor dhoweyd gaaray jiidaha hore ee gobolka Sool, halka ay ku sugan yihiin ciidanka Somaliland. Sargaalkan oo ah sargaalka ugu sareeya ciidanka Somaliland ayaa iska xaadiriyey jiidaha hore ee gobolka Sool, waxaana durbe la soo warinayaa inuu kulamo toosa ula qaadanayo saraakiisha ciidanka Somaliland ee halkaasi ku sugan. Taliya Nuux Taani Ismaaciil ayaa muddooyinkii u dambeeyey halkaasi waxa uu tegayey sidii uu ula kulmi lahaa saraakiisha una booqan lahaa jiidaha hore ee gobolka Sool. Sargaalkan waxa uu diyaarinayaa howlgal baaxad leh oo huwanta halkaasi looga saarayo, waxaana muddooyinkii u dambeeyey uu sameynayey diyaargarow iyo qorsheynta guud ee ciidamada halkaasi ku sugan. Waxaa lasoo warinayaa in taliya Nuux Taani Ismaaciil uu sheegay in 24-ka saac ee lagu soo hadan lasoo gabagabeynayo, waxaana sargaalkan la filayaa inuu qaato go-aankii ugu dambeeyey ee halkaasi looga dhaqaaqayo. Ciidamadii ugu badnaa ayaa lasoo warinayaa in wafdiga sargaalka ay qeyb ka ahaayeen. Gawaari dagaal ayaa la arkaya oo kusii qulqulaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool saacadihii u dambeeyey. Dhinaca kale, waxaa lasoo warinayay ciidamadan qeybo ka mid ah in howlgallo toosa ay ka fulinayeen deegaano duleedka ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintaas ayaa muujinaysa cabsida ay walwalka xoogan ee huwanta ay qabaan iyo siday u arkayaan ciidanka Somaliland ee halkaasi kusii qulqulaya. Saraakiisha ugu sarreysa ciidanka ayaa goordhoweed xaqiijiyey in gawaaridan dagaal iyo hubkan tirabeelka halkaasi loo geeyey sidii ciidamada huwanta halkaas ay ula dagaalami lahaayeen. Waxaa lasoo warinayaa ciidamadan ujeedka ugu weyn ee halkaasi u tagan inay tahay soo gabagabaynta iyo soo afjaridda ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya, waxaana la filayaa in ciidamadan ay halkaasi si weyn uga dagaalamaan. Saraakiishan ciidanka hogaaminaysa ayaa sidoo kale sheegay in lasoo gabagabeeyey diyaarinta qorshayaasha ballaaran ee looga hortegayo ciidamada huwanta, waxaana saraakiishu ay sheegeen in saacadihii u dambeeyey ciidamadu ay fuliyeen howlgallo isugu jira dhinaca cirka iyo dhinaca dhulka, kuwaas oo si weyn halkaasi looga fuliyey. Howlgalladan ayaa ahaa kuwo si toosa halkaasi uga dhacaya, waxaana inta badan howlgalladu halkaasi ka fulinayay ciidamada sida gaarka u tababaran ee Somaliland oo iyagu muddooyinkii u dambeeyey qaybo lixaad leh ka qaadanaya howlgallada guud ee deegaanadaasi ka dhacaya. Ujeedka ugu weyn ee taliyaha guud ee ciidanka Somaliland oo u gaaray jiidaha hore gobolka Sool ayaa lagu soo warinayaa inay tahay inuu hogaamiyo dagaalka ka dhanka ciidamada Somaliland iyo ciidankan oo mar kale sameynaya dib u laba kaclayn ay kula wareegayaan dhammaan deegaanadii muddooyinkii u dambeeyey lagu dagaalamay. Ciidamadan oo kor u dhaafaya kumanaan askari ayaa lasoo warinayaa inay isku sii fidinayaan deegaano badan oo dhacaduleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrinta ugu weyn ee taliyaha guud ee ciidanka Somaliland Nuux Taani Ismaaciil uu deegaanadaasi ka sameynayo ayaa lasoo warinayaa inay tahay sidii uu qorshayaasha ballaaran iyo taatikooyinka saraakiishu ay diyaarinayaan uu qaybo waaweyn uga qaadan lahaa, maadaama uu yahay khabiir dhanka ciidamada. Saraakiishii ugu badneed uu ka tirsan ciidanka Somaliland iyo saraakiil kale oo muddooyinkii u dambeeyey ka fadhiistay arrimaha ciidanka iyo ka qayb qaadashadooda ayaa mar kale dib loo howlgeliyey, waxaana saraakiishani ay diyaarinayaan qaybna ay ka yihiin sidii halkaasi looga dejin lahaa shaxo kala duwan oo lagula wareegayo dhammaan deegaanadii muddooyinkii u dambeeyey dagaaladu qaraar ay ka dhaceen. Saraakiisha ugu waaweyn ayaa la howlgeliyey maalmo ka hor, waxaana saraakiishan ay qeybo waaweyn ka qaadanayaan sidii halkaasi ciidanku ay uga samayn lahaayeen howlgalla guuleysta. Dhinaca kale, diyaaradaha dagaalka ayaa la arkayay oo dul hehaabaya magaalada Laascaanood iyo xerooyinka ku yaala duleedka magaaladaasi.
Diyaaradahan ayaa marna waxay geysanayaan duqeymo culus, iyadoo horey baan usoo warinay in duqeymo culus ay la beegsadeen saldhigyo iyo xerooyin waaweyn oo ciidamada huwantu ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saacadihii u dambeeyey dadka deegaanadaas ayaa soo warinayay inay arkayeen ciidamada huwanta oo faarujinaya saldhigyo iyo goobo muhiim ah oo huwantu ay ku lahaayeen duleedyada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana arrintaasi si weyn loogu aaneynayaa inay tahay kabixitaankooda qulqulka ciidamada Somaliland ee sida weyn ugu sii qulqulaya jiidaha hore ee gobolka Sool, diyaaradaha dagaalka ee dul heehaabaya magaalada Laascaanood iyo duleedka magaaladaas, iyo saraakiishii ugu khibradda sareysay ciidanka Somaliland oo si weyn isugu sii ballaarinaya deegaanada guud ee duleedka ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan ayaa lasoo warinayaa in si weyn halkaasi howlgallo kala duwan ay uga fulinayaan, waxaana si toosa halkaasi looga soo sheegayaa in ciidamadan ujeedkoodu yahay sidii ay gudaha ugu geli lahaayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Khubrada dhanka arrimaha amniga iyo ciidanka ayaa soo warinaya in ciidamadan ay si weyn halkaasi u qabsan karaan, waxaana si toosa loo saadaalinayaa in ciidankan ay yihiin kuwo awoodoodu ay tahay mid aada u ballaaran marka loo barbardhigo ciidamada huwanta ee ku sugan Laascaanood. Ayaa waxaa lasoo sheegayaa inay yihiin ciidanka Somaliland kuwa markasta gacantoodu ay sarayn karto. Marka la eego dagaaladii u dambeeyey ee howlgalladii ciidanku ay sameeyeen ayaa ahaa kuwo si weyn halkaasi looga dareemay. Shacabka iyo dadka goobjoogayaasha deegaanadaasi ayaana sheegaya inay arkayeen ciidanka Somaliland oo qaab infantry roondooyin uga sameynayay deegaano bariga iyo galbeedka gobolka Sool dhaca, halkaas oo la arkayay ciidan xiran tuutaha iyo calanka Somaliland, gawaarida gaashaaman ee ay ku buufsan tahay calanka Somaliland, kuwaas oo wata hubka noocyadooda kala duwan. Ciidamadan ayaa baaraya sidoo kalena raadinayay ciidamada huwanta, iyagoo si toosa isugu fidinaya dhammaan deegaanada bariga galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Marka la eego tallaabooyinka ciidankan ay qaadayaan, howlgallada kala duwan ee halkaas ay ka sameynayaan, ayaa durba waxaa muuqanaysa qulqulka iyo awoodda ciidanka Somaliland oo la isugu geynayo jiidaha hore ee gobolka Sool, iyo sida ahmiyadda guud ee xukuumaddu ay u siinayso la dagaalanka ciidanka Somaliland iyo ka hortagga ciidamadaas, iyo sida halkaasi si weyn looga fulinayo. Marka la eego tallaabooyinka ciidanku ay qaadayaan, howlgallada kala duwan ee ciidanku ay sameynayaan iyo saraakiishii ugu badnayd oo iska xaadiriyay jiidaha hore ee gobolka Sool, iyadoona ogsoonahay maalmo ka hor magaalada Oog uu gaaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaa laga filan karaa in gebi ahaanba arrintaasi ay tahay mid soo dadejinaysa dagaalka huwanta ka dhana ee ka dhacaya deegaanadaas laguna soo afjarayo. Waxaa lasoo warinayaa guud ahaan deegaanada ku teedsan Laascaanood in gebi ahaanba la faaruujiyey, halkaas waxaa kusoo haray keliya ciidamada huwanta oo halkaasi si weyn iyagu uga sugan. Laakiin marka la eego ciidanka Somaliland ayaa waxa ay yihiin ciidamo kumanaan askariya, waxaana ciidamadan ay wataan gawaarida noocyadooda kala duwan, qoryaha dagaalka loo adeegsado iyo hubka culus ayaana si weyn ay ugu hubaysan yihiin. Ciidamadan ayaa dhinaca kale waxaa lasoo warinayaa in ay si weyn halkaasi uga qayb qaadanayaan howlgallada kala duwan, kuwaasoo laga fulinayo dhammaan deegaanadu ay ka howlgalayaan ciidanka huwanta ay ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Sool. Waxaa la filayaa taliya Nuuxtaan Ismaaciil in durbo uu soo saaro amar culus oo ka dhana ciidamada huwanta, kaas oo si weyn uga hirgelaya deegaanada sida weyn lagu dagaalamayo ee ka tirsan gobolka Sool. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka TV halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.